الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله. Waa kitaabkeena Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari. Waa casharkeena caw wuxuu marayaa baabka 189. Xadiiska waxaa noo bilaabanaya baabka 190aad, baabu man hajara akhaahu sana, xadiiska 404. Baabu man baabkiisa weeye hajara ka haajiray oo ka tagay, ka goostay, akhaahu walaalkiisa, sanatan hal sano. Intaan baabkaas bilaabay, xalay xadiiska ugu dambeeya wax yar nooga dhimay. Xadiiskii Caaisha ay werinaysay, ay lahayd nabigu wuxuu igu yidhi: "Caaisha, markaad ii caraysan tahay iyo markaad iiga raalli tahay waan garan." Oo markaasay tiri: "Sead ku garanaysaa, Rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Markaad caraysan, markaad iga raalli tahay, waxaad dhihi: Balaa wa rabbi Muxamed, Nabi Moxamed rabbigiisaan ku dhaartay baad dhihi markaad dhaaranaysa. Laakiin markaad ii caraysan tahay waxaad leedahay: Wa rabbi Ibraahiimaan ku dhaartay, laa wa rabbi Ibraahim, Nabi Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay." Qaalat, marka Caaisha waxay tihi: qultu, waxaan idhi bay tiri, rasuulku waxaan ku idhi: "Ajal, nacam, ajal, waa rume, lastu ma ihi uhaajiru kii ka haajira, kii ka taga ma ihi, ila smaka, magacaada mooyaan, magacaa un baan ka leexanayaa mooyaane, qalbigayda maxabadaada ka buuxdo waay, waa ku jecelaha, laakiin magacaadun baan marka waa masayr waxay galo oon maarta adiga naagaha qabtay iyo markaasaa magacaada marmar iska daayaa, laakiin maxabadaada qalbiga way ka buuxdaa." Baabu man hajara akhaahu sanatan. Baabu man qof baabkiisu weeye hajara ka hajiro akhaahu walaalkiisa sanatan hal sano. Baabkaas waa casharkeena ka bilaabanaya. Qof walaalka muslima inaad hal sanaba aad ka hajirto oo aad idinkoo kulmaysaan haddana ad kale aad ka jejeesanayso, wax shareecada islaamka qabta ma aha. Bal waxaa waa xadiiska noogu sheegi doonaa, mar haddii hal sanadan aad la hadli weysi ka hajirto, adoo dhiiggiisa daadiyayna la mid tahay dembigaad gashay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaثna Xaywatu qaala xadathanii Abu Cuthmaan Alwaliid bn Abi Lwaliid Almadani ana Cimraan bni Abi Anas ninka la yidhaahdo xadatha wuxuu u sheegay, wuxuu ka warramay can Abi Kharaash Alaslami, saxaabiga Abu Kharaash la yidhaahdo, waa Xadrad bn Abi Xadrad Alaslami ninkii la dhihi jiray wey. Waa ninka la yidhaahdo halkan xadiis bas ayuu leeyahay isagana waxa laga wariyey. Annahu asaga samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulku maqlay, yaquulu asagoo dhahayo: man hajara qofkii ka haajiro oo ka tago ka goosto akhaahu walaalkiisa muslimka sanatan hal sano la hadli waayo oo colaad iyo cuqdo darteed uu u qabo darteed, fa huwa kaa muhaajirka haajiray bisafki damihi, dami akhiihi, walaalkiisa dhiiggiisa daadintiisa ayuu ku sugan yahay. Riwaayo kale waxay leedahay ka safki damihi bay dhahaysaa riwaayada kale oo Mustadrak iyo Mushkaal, ka safka damihi, dhiiggiisa soo daadiyay buu la mid yahay. Oo waxa weeyaan yacni muddada dheer oo sanadka kaamilka oo walaalkiisa la hadli waayo uu gooyey, wuxuu la mid yahay isagoo dhiiggiisa daaday. Yacni waxay khatar ugu jiray wey inuu dhiiggiisa daadeen baa u dhibnay. Hal sana hadduu la hadli waayo inuu dilo, waa saasuu ku dilay. Oo micnaha waxaa weeyaan kaalmadii ugu baahanaa, walaalnimadii, isgarabsigii, tacaawunkii, wixii oo dhan baduu ka goostay, dhinaciis waa ka dhintayba. Marka inaad tidhaahdo hebel lama hadlaayo, hebel col baan, taa wax shareecada qabta ma aha, waa dembi weyn wey.
Xadaanaa ibnu abi Maryama qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub qaala xadaanii Alwaliid bnu Abilwaliid Almadani ana Cimraan bni Abi Anas xadatahu ana rajula nin oo min Aslama, qabiiladan reer Aslama nin ka mida, waa Abu Kharaashka weeye, oo min asxaabi nabiy sal alla alayh wasalam, asxaabta nabiga ka mid ah, xadatahu u warramay can inabiy sal alla alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: hajrulmu'mini, mu'minka ka haajiritaankiisa, qofka mu'minka aad ka haajirto oo hadalka ka goosato ood colaasato, sanatan, hal sano ba aad maarta goyso, ka damihi, ka safka damihi, dhiiggiisa adoo daadiyay buu la mid yahay, adoo dhiiggiisa daadiyay baad la mid tahay oo dee dhinacaada waa ka dhintay, kama nool. Filmajlisi markaa markuu sidaa dhahayo oo ninka xadiiska uu warinahayay Cimraan ibn Abi Anas, waxaa joogay Moxamed ibn Munkadir oo Sheekhulbukhaari ah iyo Cabdullaahi ibnu Abi Cataab, rag asagana oo taabici ah ayaa joogay. Faqaala, labadoodu waxay yidhaahdeen: qad samicnaa, waan maqalnay, haadaa xadiiskan, canhu, can Abi Kharaasha, ninka Aslamaha ah, innagana waan ka maqalnay. Saasay canhu, can Abi Kharaasha, yani ana rajula min Aslama, Aslamahaas waa Abi Kharaasha, innagana waan ka maqalnay. Baabu lmutahajiriina, baabu ismu lmutahajiriina, dadka kala haajirahayo oo iscolaadinhayo oo isgoynahayo oo haddana muslimiintii dhexdooda dembiga ay leeyihiin. Xadaanaa Ismaaciil qaala xadaanii Malik can ibni Shihaabin can Caطaa bni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaalu maaha, an yahjura akhaahu, walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro, fowqa halaata ayaamin, 3 beri wax ka koreeya, 4 iyo 5 iyo 6, yaltaqiyaana, ay kulmahayaan, is arkahayaan marmar, oo fa yucridu haadaa kan jeesanayo, wa yucridu haadaa kana jeesanayo, mid mid kale aan salaamaynin, ka weji dadbahayo, ma banaano taas, waa dembi. Wa khayruhumaa, labadaas nin ama labadaas naagood ama ninka iyo naagta kuwa saas yeelahayo, wa khayruhumaa, kooda khayrka badan, alladii kii wey yabda'u bisalaami, salaamta bilaabo. Kan salaamta iyo maslaxad iyo heshiiska bilaabo, kaasaa Ilaahay agtiisa laga jecelaya oo ku khayr badan. Marka kaasaa la raba inaad noqoto. Xadaanaa Musadadun, xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Yaziid can Mucaadaat annaha, can Mucaadata annaha, gabadhaas, samicad, waxay maqashay Hishaam bnu Caamir oo yaquulu dhahayo, oo gabar taabiciyad oo wanaagsan, caalimada, waxay tiri: Hishaam bnu Caamir ayaan maqlay, Hishaam bnu Caamir bnu Umaya waan waagii hore Shihaab baa la dhihi jiray oo nabiga ka bedelay, Hishaam buu bixiyey. Wuxuu yidhi: samictu yaquulu soole baan maqlay buu yidhi, samictu rasuula allahi sal alla alay slam yaquul, nabiga oo dhahayaan maqlay: laa yaxilu limuslimin, qof muslima ma bannaan, yusaalimu goynahayo, musliman, qof muslima goynahayo, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka koreeyo, fa innahumaa maa saaramaa, isma gooyaan, fowqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka koreeyo, fa innahumaa, labadooda haddii 3 habeen wax ka koreeya ay kala jejeestaan, naakibaani, kuwa ka leexday wa can ilxaqi, xaqi iyo diintii bay ka leexdeen, xaqi iyo diintii islaamnimadii saxda aheed bay ka leexdeen iyo walaaltinimadii, maadaama intayba joogto ku yihiin calaa salaamihimaa, goysmadooda intayba isgoynayaan, kuwaas xaqa way ka lunsan yihiin, xaqii way ka leexsan yihiin. Wa ina awalahumaa, ka ugu horreeya, faynan, noqoshada, kan marka ugu horreeya soo laabto, yakuunu, wuxuu ahaanahayaa soo noqodkaas kafaaratan, dambidhaaf buu lahu asagu ahaanaya.
Sabaqahu liannahu sabaqahu wuxuu kala hormaray hu akha kale, walaalkiisa kale, bilfay noqoshada. Ninkii soo noqda ayaa dembigii ayaantan kala go'naayeen oo dhexdoo ka dhacay, kii ugu horreeya oo soo laabto oo maslaxad iyo walaaltinimada usoo laabto, kaa soo laabashadiisa iyo dembi dhaaf u noqonaysa, kaas dembiga waa ka dhaqmaya. Wa inhumaa iyaga maata hadday dhintaan calaa siraamihima, isgoosmadoodii iyo kala go'naantooda hadday ku dhintaan, lam yadkhula aljannata, janno geli maayaan, jamiican ayagoo wada jira janno geli maayaan, janno geli maayaan. Marka colaadda lagu kala dhimanayo wax fiican maaha. Xadaثna Moxamed ibnu Salaam qaala xadaثna Cabd qaala xadaثna Moxamed ibnu Camrin qaala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina oo ha isdagaalina, ha isku caroonina oo walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallaahi, addoomaha Ilaah oo ikhwaan, walaalaha. Waxyaalaha keenahaya wey isgoysmada iyo kala haajirinta, carada iyo colaada iyo xasadka iyo waxaasay ka dhashaan. Xadaثna Moxamed qaala xadaثna Camr bnu Xafsa qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmash qaala xadaثna Abu Salim can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey saxaabiga, can nabiy sal alla alay slam qaala, nabigan wuxuu yidhi: tajidu waxaad helaysaa min shari nnaasi, dadka ugu shar badan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dadka waxaa ugu shar badan, cind Allaahi, Ilaahay agtiisa, dal wajhayni, laba wajiila ka la yidhaahdo laba wajiile, alladii kaasoo yaatii la imaan yaatii u imaanayo haaulaahi kuwan dadkan biwajhin, weji ugu imaanayo, dadkan sibuu ula hadlaa ula dhaqma, wa haaulaahi kuwan biwajhin, weji. Laba qolo ayuusaa dhexdooda iskugu didiraa. Kan wuxuu qoladan wuxuu le idinka idinla jiraa, idinka idinka miday, waa fiican tihiin, kuwaas kuu xun waayo, saas waayo, waxaa ma fiican. Kuwii haddana markuu tago wuxuu leeyahay: kuwaas anaa soo arkee, waa khayr le maaha, saas way, idinka fiican, idinkaa saasa, kuwaas khatar waa, iska jira. Waa isku dira dhexdooda ayuu laba jaable ka yahay, laba wajiilaya. Qiyaama addoomaha Ilaahay ka ugu shar badan wey oo ugu cadaab kulul laba wajiila, ummad dhan isku gubayo. Xadaثna Cabdullaahi bn Moxamed qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can Hamaamin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa, wadanna, malada xun, malada xun baan idinkaga digahayaa, qof aan idinka waxba ku hubin inaad xumaan iskaga malaysaan, taa iska jira. Fa ina danna, malada xun oo qofka iska tuhumaysto soo waxba lagu hubin, malada xun akdabu alxadiidi, sheekata ugu been badan, waxa qof ku sheekaysto oo qalbigiisa ugu sheekeeyo midda ugu been badan waa been waa macnaa waxaad hubin baad ninkan yaad ka shakinaysaa oo aad leedahay saas waaye, saas waaye. Walaa tanaajashuu buu yidhi nabiga calayh isalaatu salaam, ha isfalluusina. Walaa tanaajashuu, ha isfalluusina. Waa badeecada marka la gadanayo, badeecada inaad gadato adaan rabin ayaad bayceeda galaysaa. Ujeedadaada waxaa weeye dadka inaad ku qaaliyeysa rabta ama qofba inaad ku qaaliyeysa rabta oo rabo. Markaa qofkaad xisaab maarta badeecadii 100 joogtay, markaad saad waxa le ugu saaraysa qofka ku daray 200, markaad gaarsiiso ayaad ka bixi. Markaasaa dad labada boqol baa dadka ku gadanaya ama qofkii kale ku gadanaya, adaana gaarsiiyey adoo rabin baa bilaash ayaa lacagta ugu dardaraysa. Faluus baa leedahay, adana isfaluus ma banaano. Walaa taxaasaduuha, isxasdina oo dad aan nicmada iyo horumarka isku quuraynin ha noqonin, oo khayrka isku jeclaada, nima ninka kale khayrka hala jeclaado. Walaa tabaaqaduuha, isku caroorina, dad isku caraysanoo had iyo jeer isku xanaagsanoo isku qalbi xun ha noqonina. Walaa tanaafasuu, adduunyada keliya ha ku tartamina, dad adduunya ku tartamayo cibaadadii khayrka ku tartamin ha noqonin. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, ha isdaba jeedinina. Dad markay kulmaan xagga xagga u kala jeesto, Aan issalaamino oo aan iskaashanino oo aan iswalaashanin ha noqonin. Wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallaahi, addoommaha Ilaahow ahaada, ikhwaana, walaala ah, si walaalnimo diinta u dhaqma. Waa dardaarankii nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo nabiga nooga digahayo akhlaaqiyaadka xunxun, dhaqamada xunxun uu nooga digahayo oo walaaltinimada noogu yeerahayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Zuhayrin can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabuljannati, jannada albaabadeeda waa la furaa, yowma alithnayn, maalin kastoo isniin ah, yowma alkhamiisi, maalin kastoo isniina. Labadaas beri jannada albaabadeedaa la ballaqaa, mu'miniinta loo ballaqaa inay galaan, oo fa yuqfaru, waa loo dhaafaa, likulli cabdin, addoon kastoo, laa yushriku billaahi shay-an, ilaahay aan wax la wadaajinin. Nin kastoo ahlu tawxiid ah aan iimaankiisa fiican yahay oo qalbigii shirki iyo gaalnimo khuraafaad ku jirin, maalinta labadaas beri ilaahay waa u dambi dhaafaa. Ilaa rajulun, nin baan loo dambi dhaafaynin, ninkaasoo kaanad ay ahaatay baynahu asaga iyo wa bayna akhiih, isagii walaalkiisa muslima ay u dhaxayso, shaxnaau, cuqdo ay u dhaxayso, shaxnaau, cuqdo iyo qalbi xumo ay u dhaxayso oo cadaawatanimo qalbigiisa nin walaalkiisa muslimkaa colaad u haayo, kaas dembigiis loo dhaafi maayo. Isaga iyo kan kale oo iscolaadanayan dembigooda looma dhaafahayo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa ay malaa'igta leedahay oo Ilaahay markii loo geeyo warbixintooda, Ilaahay wuxuu leey: undur, andiruu dheh, unduruu maaha, andiruu, u kaadiya, haadayni, labadan. Andiruu min alintidaar baa laga keena, sugitaanka. U suga kuwaan dembigoodii aan la dhaafan, labadan isku qalbi xun, xataa yastalixaa, ilaa ka heshiiyaan, ilaa ay ka heshiiyaan, qalbixumada iska daayaan. Waxba ayaa loo dambi dhaaf khamiis kasta, isniin kasta. Bal dhibaatada fiiri marka, khamiis iyo khamiis kasta, isniin kasta Ilaahay deeqdiisa ay baxayso, Ilaahay mu'miniintu dhaafayo, laba cuqdo qalbigooda ku jira looma dambi dhaafayo. Marka waa ina dadka dhan iskala heshiidaan, adduunyada aan la arkin qof cuqdo u hayso ama cuqdo ku hayo. Marka labadaa beri, isniintii khamiista, laba beri oo yaab leh. Saa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray isniintii khamiistana, soomo oo sunno. Maxaa maalintii dambi dhaafka adoo sooman haddii lagu dambi dhaafo waad liibaanaysaa. Marka dambi dhaaf, dambi dhaaf lagu dareero. Laakiin labadii dhexdooda cuqdo taalo ilaahay ka soo heshiiyaan u kaadiyaa lale malaa'igta, waa la joojiyaa lale, waxba dambi dhaaf waxba heli maayo. Marka cuqdada waxay keenaysaa maanta furso badan iyo khayr badan bay cuqdada ku dhaafsanaysaa. Marka hebel ma salaamayo, isma salaamayno, kaas ha ii sheegin. Maarta qaar waxaa arkaysa laba jidcaddaa marka soo yimaadaan, koo kor ka arko mid jid kale ayuu ka leexaan, ma arki karo kaa wejigiisa dhiba. Qaarkood waxay ku dhahayaan waa beenta ay sheegayaan, waxay leeyihin maya, ma hebel ah, malaa'igtayaaba necab uu leeyahay. Malaa'ig ma waxa nacab, adigu shaydaankaada wada, shaydaankaada wada. Marka wax fiican maaha waxaas cuqdada. Dadka qaar waxaa arkaysaa hataa oo guryihii wax ka dhaxeeyeen, hataa guryihii iska dudumahayo aan weligooda ka heshiinayn. Ale awoyaashooda guryahan lahaa, awoyaashaa ku heshiin waaye, aabbayaashaa ku heshiin waaye, cuqdadii waa socotaa, guriga waa sii burburaaya, lagama faa'iidaysto ciddii. Marka cuqdada caynkaasa ma fiican. Waa la isdagaala, waa la heshiiy, waxa bani aadam wax dhexmari kara, laakiin waa in muddo fursaa la siiyey. Saddexdaa beri gudaheeda waa in lagu heshiiyo. Wixii ka badan maxaa loo wadwadaa? Haddii mid gardaran yahay, maxkamadda ama odayaasha ama dadka garta bixina yaa la hordhigaya ninka. Marka adig cuqda u hayna, laakiin xaqaada waa u doodi kartaa. Waxaa le aniga cuqdo kale wax kale uma qabo, walaalka muslim, laakiin xaqayda haysa, haye garbaxo.
Xadaثna Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaثna Abu Shihaab can Kathiir can Abi Fazarata can Yaziid bn Lasam can Ibni Cabaasin can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: halaaثun, saddex waxyaalo, man lam yakunna, qofkaan ahaanin saddexdaas, fiihi dhexdiisa, qofkii saddex shay aan laga helin, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa siwaahu, wixii kale oo dembiyo gala kale waa laga dhaafayaa, liman shaa, qofku Ilaahay doonaan u dhaafo. Saddex waxaan ka ahayn inta kale Ilaahay ninku doono waa u dhaafa. Saddexdaas maxaa wa? Man maata, qofkii dhinto, laa yushriku billaahi, isagoon Ilaahay la wadaajinaynin shay-an, shay la wadaajinayn qofkii dhinto, Ilaahay waa u dhaafa. Laakiin shirkiga xadiisaan ka badnay, maasha Allah. Xadaثna Bishrun qaala xadaثna Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can Zuhri qaala akhbaranii Abu Idriis, Abu Idriis, Idriis bin Cabdillaahi wa Alkhawlaani, waa caalimkii qaaligii reer Shaam. Marka maalintii Xunayn buu ayuu dhashay baa la yidhaahdaa, waa taabici. Annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Darda, saxaabigaas wuxuu ka maqlay, yaquula, soo dhahay: alaa uxadidukum, minin waramaa, bimaa huwa khayru lakum, waxa idinka khayr badan, min asadaqati, sadaqa lala baxo, wasiyaami, la soomo, soonka sunnada. Wax sadaqa lala baxayo, soonka sunnada ah la soomo, wax ka khayr badan minin sheega? Waa salaaxu daati albayn, dadka oo dhexdooda waxyaalin oo la heshiisiiyo waa salaaxu hagaajin waa oo la maslaxeeyo daatulbayn, dadka dhexdooda cudada jirta. Marka nabigu wuxuu yihi alaa, wuxuu yihi ninka saxaabiga xadiiskiin buu ku tiirsan yahay, alaa wa ina buqdata, carada iyo colaadda dadka dhexdooda jirta, hiya ayada alxaaliqatu, tii diinta xeerta way, diintay ka xeeraysa qofka, ajar la-aanay ka dhigaysa, dembi dhaaf la-aana ka dhigaysa, ebiru noqonana ninka cuqdada dadka u hayo, hadi jeer dadka cuqdada u hayo. Marka dadka colaadda ka dhexayso in maarata ciddii ogaataba waxaa la rabaa in horey laga heshiisiiyo, maxaa waa dad diintooda xirmayso. Xadaثna Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaثna Abu Shihaab can Kathiir can Abi Fazara can Yaziid alasami can Ibn Abaas can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: halaaثun, saddex, man lam yakun fiihi, qofkaan laga helin, man lam yakunna, qof saddexdaa qofkaan ahaanin, fiihi, isaga dhexdiisa, qufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa siwaa, wixii ka soo haray, liman shaa, qofka Ilaahay doono u dhaafa. Man maata, qofkii dhinto, laa yushriku billahi shay-an, isagoon Ilaahay waxba la wadaajinayn, qofka tawxiidka iyo caqiidada Islaamka dhabta ku dhinto, Ilaahay hadduu doono wax kale waa u dhaafaya, may dembi sameey hadduu doono. Wa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saacay waxaan gaalamahaynba, gaalamo Ilaahay ma dhaafo. Qofkii gaalamo ku dhinto waa u dhammaatay, dambi dhaaf waa ka xiro. Laakiin qofkii tawxiidka ku dhinto, dambiyada kale Ilaahay waa u dhaafa, ama toos Ilaahay u cafiyo, ama marka laga jiseeya bacda aljazaa, intii sano ku qaataba dembiyada u galay hadba intay leeyihiin. Walam yakun, haddii aan ahayn, saaxiran, sixirlow oo yatabacu, raacayo, asaxarata, saaxiriinta. Qofka haddiiba aan ahayn sixirlow oo saaxiriinta la shaqeey, kaas waxa way dambi dhaaf male, dhibaato badan ba ummadda ku haya. Sixir waa xaaraam. Sixir waa waxa farsamo la barto oo ummadda lagu maartay lagu dhibaateeyo waayo. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa buu Ilaahay. Sixirlow meeluu ka yimaadaba ma liibaano. Waxa weligaada u maleen Ilaah baa maarta dhibi dheef leh, waa lagu sixiray, hebel baa ku sixiray waxaas. Hadda dadka waxaa arkaysaa ninka oo xanuunsana waa la sixiray, wax walba waa la sixiray, sixirna oo Ilaahay maba la sheegayo Ilaahay awoodiisa sixirba. Marka waxay qaabaan Ilaahay wuxuu yihi: maa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Sixirlayaasha, saaxirlayaasha waxay dhibaato ay keeni karaan ma jirto Ilaa Ilaahay idinkiis, wixii Ilaahay doonan baa marka ayaa socon, wixii Ilaahay doonan baa socon. Marka waa saas wey. Sixirka waa shaqo xirfad xun, waa cilmi xaaraana barashadiis oo qofka oo dembi dhaafkana ka xirayo hadduu sixir waxa ka daba wareegayo. Kan saddexaad oo qofku markii laga waayo uu Ilaahay u dambi dhaafayo, qofkii laga helo dambi dhaaf lahayn, walam yacqid haddaan qofka walam yacqid haddaan cuqdadaynin, waay yaxqid qofka haddaan xiqdi iyo cuqdad aan ku samaynin iyo xaasidnimo calaa akhiihi walaalkiis, qofkii walaalkiisa cuqdadaynayo qalbi xumo kula dhaqmayo, isagana dembigiis lama dhaafayo. Marka shirkiga iyo sixirka iyo cuqdada saddexdaas waa saddexda dembi dhaafka hortaagan doonka loo dembi dhaafo. Baabun ina asalaama yujziu can asalami. Ina asalaama salaanta oo qofka la salaamo yujziu wuxuu gudahayaa min assalami goosmadii. Qofka haddii uu ku gooyo aad marka aad salaanto goosmadii way kaa go'aysaa, oo waxaa weeyaan waa nin nabad, salaantu waa nabadgeliyo. Xadathana Ismaaciil bn Abi Ways qaala xadathanii Moxamed ibnu Hilaal ibn Abi Hilaal mawla ibnu Kacb ibn Xajiij can abiihi annahu samica Abaa Hurayra ayuu maqlay, qaala asagoo yidhi: samictu nabiya sala alla alay wasalam, nabigaan maqlay buu yihi Abu Hurayra, yaquulu nabiga oo dhahayo: laa yaxilu lirajuli nin xalaal uma aha an yahjura inuu ka haajiro mu'minan qof mu'mina fowqa halaathata ayaami, 3 beri wax ka badan inuu hadalka ka goosto gooyo ma bannaan. Fa in marad hadday soo marto halaatu ayaami, 3 beri haddii soo marto, falyalqahu ha la kulmo, falyusallim calayha salaamo. 3 beriyan waxa ugu darsamay, haddii kale dembigu labadooda dambaabay. Adiga markaa saddexda beri ilaa 3 beri fursuwa oo ku carada iskaga maarta ku carabeelayso ood ka fikirayso oo maarata maskaxda ku dejinayso waa. Laakiin 3 beri hadday dhammaato ha la kulmo oo assalaamu calaykum ha yidhaahdo qofka. Fa in radda calayhi salaam, haddii salaanta ka radiyo oo salaantii ka qaado, radda hadduu ka qaado calayhi kor asalaam, salaantii hadduu ka qaado wacalaykum asalaam uu yidhaahdo, faqad ishtarakaa waa isla wadaagsadeen fi lajri ajarka, ajarkii ahaa isxiriirinta waa isla wadaagsan. Maxaa kana salaam buu la yimid, kana waa ka qaaday, waa heshiis bilowgiis, waa heshiiyeen dad isalaamayo oo isgoynaynin ajar helahayo waayo, dembigiina ka istaaga oo isgoosmada ah. Wain lam yarudda calayhi haddaan salaantii ka celinin, yarudda asalaama calayh, haddaan salaantii ka qaadin oo asaga assalaamu calaykum buu yidhi, walaalnimo u salaamay, kii kale wa calaykum salaam maba dhihin, salaantii waa ka qaad, ma ka qaadin, waa ka jeestay. Faqad bari'a almuslimu kii wax salaamay waa ka beri noqday min alhijrati, min ismi alhijrati, haajirnimadii dembigeeda. Bes adiga dembigii waa kaa dhaca, isaga ay ku wareegaya. Marka aragtaba asalaamu calaykum, walaalnimo ula dhaqan. Faqad bari'a almuslimu kii wax salaamay wuxuu ka beri noqday min alhijrati, min ismi alhijrati, haajiritaanka dembigiisa. Baabu altafriqatu bayna alaxdaath. Altafriqatu, ismu atafriqati, kala geynta dembigeeda, bayna alaxdaathi dadka cusub, ay shabaab baa lagu wada, xadiisu sini, dadka cusub oo dadka da-dooda ay yar tahay oo laisku diro waa dembi, oo dhalinyarada loo sheeko xumeeyo waa dembi. Xadaثna Makhlad ibn Malikin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Maqra qaala xadaثna Mufadal bn Mubashir can Salim bni Cabdillah can abiihi kaana Cumaru, Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa yaquulu ka yidhaahdo libaniihi wiilashiis, wuxuu u dhahayay Idaa asbaxtum, waa Cumar bn Khadaab, uu Sayidina Cumar ilmihiis wuxuu ku tarbiyaynaya, wuxuu dhahay: idaa asbaxtum fatabadaduu, saasuu dhahay. Idaa asbaxtum, haddaad waa bariisataan, wiilal badan buu lahaaye, wuxuu dhihi jiray: fatabadaduu, kala taga, walaa tajtamicuu, ha ku kulmina, fii daarin waaxidatin, hal guri ha iskugu tagina. Fa innii aniga akhaafu, waxaan baqaya, calaykum korkiina an taqaadacuu, inay isgoysaan, ow yakuuna baynakum, dhexdiina inuu ahaado sharun, shar ahaado. Ilmihiisaasuu kula taagan ilmihiis waaga markuu baryo hal guri iskugu tagay, maxaa ilmi yar yar wada dhalay nin dhalinyaro koray wa dee meel iskugu yimaadaan, si marka hore loo kaftamo, marka dambe waa la isfeyraayo si loo sheekeysanayo. Marka hal guri iskugu tagay, nimo meel ha ka baxo oo idinkoo isjecelle kulma, idinkoo isjecelle kulma, meelo kala aadaada. Marka saas wey, maxaa haddaad kulantaan waxaan ka yaabaa buu yidhi inaad isku dhacdaan oo isdagaashaan oo dhexdiina shar ka dhacdo. Fa innii akhaafu calaykum, korkiinan uga baqayaa, an taqaadaw, inaa isgoysaan haddii meel iskugu timaadaan, oo yakuuna u ahaado baynakum dhexdiina sharun, shar inay ahaato, isku dhacdo. Marka dhalinyarada waxyaalaha isku dhalinyarada dadka yaryar maarata dhalinyarada isku dirahayo oo dhan in hataa ilmaha Allah ka dhigay. Marka waa lakala in la kala mashquuliyaa, ninba howl gooni, imaam meel gooniya loo xilsaaro, la kala mashquuliyo oo marka la kala diro oo la kala waxeeyo, marmar ayagoo isjecel yihiin inay isku yimaadaan. Laakiin haddii had iyo jeer musa isku hortaagan yahay, mar walba waxa weeyaan waa isku dhacayaan, waa isdilahayaan ama gurub gurub bay noqonahayaan. Saas wey, waa zur qiban tazid xuban xadiiska. Marmar isziyaarta, kalgacayl ha idin ziyaadiyo, ha idin ziyaadiyo, marmar in la isziyaarto oga marmar la kala maqanaado, saasa fiican. Baabu man ashaara, qofkii ku tilmaamo, calaa akhiihi, walaalkiisa. Man ashaara qofkii. Baabu man ashaara calaa akhiihi, ninkii walaalkiisa ku tilmaamo, wain lam yastashirhu, ashaar u ishaaro, wuxuun u tilmaamo waay, wax u sheegay, calaa akhiihi, walaalkiisa, wain lam yastashir, yuusan ka showr dalbin. Xadiiskaad ka fahmaysaa. Xadaثna Camr bnu Khaalidin qaala xadaثna Bakr can ibni Cijlaan ana Wahb bnu Kaysaan akhbarahu, wa kaana Wahab adraka kii soo gaaray buu Cabdullahi bni Cumar, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baa ra'aa, wuxuu arkay, raaciyan, nin xoolo jir ah, iyo waqanaman, ari, oo fii makaanin qabiixin, meel xun wada joogaan. Nin xoolo wato oo xoolihiisana meelaan daaq lahayn oo xun aan fiicnayn oo xoolihii oo ku haayo ayuu arkay. Wa ra'aa, wuxuu arkay kale, makaanan, meel oo amhalu, makaankaasoo amhala ka fiican, amhala ay axsana wa ka fiican, minhu min makaanihi, meeshiis meel kaloo ka fiican oo xoolihii iyo wixii iyo daaqii u roon ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar lahu, ninkii wuxuu u yidhi oo xoolo jirka ah: wayxaka, Allah kuu naxariistay, yaa raaci, xoolo jirow, xawil, wareeji, haa aqnaam, ayal aqnaam, arigaa wareeji oo meesha hadda uu joogo meha meel meeshaa kale oo daaqa leh oo fiican oo xoolaha ku noolaan karaan meeshaa geey. Mana marka baab man ashara calaa akhiihi oo ila masajid, isaga ila talisay yeelaa ma dhihin, laakiin isaga ayaa ashaarada waxa way la taliyay wey, isagaa la talina walaalkaada xoolihiisa mise asagoo meel aan faa'iido lahayn haddii aad ku aragto, waxaa la yidhaha faa'iido malaha meeshaas tag. Haddii reerka uu dejiyo meel aan faa'iido lahayn, waxaa la yidhaha inta ma fiicana, meel fiican tag. Masala nin baa waxaa aragta xaafaddii garanayno, xaafaddii meel oo daroogadeeda iyo maaragtay aan waxeeda iyo aan ilmo lagu hayn karin soo iska soo degay aragta.
Markaasaad leedaha meesha meel fiican waay, meel daroogo waay, meesha meel ammaankeeda ma fiican, bal meelka ka raas. Waa lala taliya ilaa ma yaqaana asaga jawigii ma yaqaan, in lala taliyo way. Marka isaga laga warsugo ma in laga warsugo. Marka saas weyan, waa naseexadii, naseexada qofka muslimka hadba meesha fiican inaa hadba kula taliso, shaqadu hadba tii fiican, talada fiican. Wuxuu yidhi waxaan saa kuu leeyahay, samictu fa innii aniga samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquula soo dhahayo: kullu raacin, nin kastoo oo raaca oo xoolaha iyo mas-uulba, mas-uulkii la weydiinayo way can raciyatihi, xoolihiis wixii uu mas-uul ka ahaa. Marka xoolahan wuxuu ariga meeshaan daaqka ma hayo, meeshaan muu fiicane, ma adaka mas-uul ahee, hadduu ku gaajoodo, hadduu dhibaato ku dhacdo, meeshaan ka bedelo, meel fiican oo daaq leh, meel nolol fiican la geey, adaa ka mas-uul. Baabu man ashaara, saas wey, ninkii kula taliya calaa akhiih wain lam yastashiru, yuusu ka tala weydiin, ila tala isku dhayn adiga inaad maarta mar walba. Wa nusxu likulli muslim, xadiiska nin kastoo muslima inaad u naseexayso oo aqli celiso ayaa la rabaa. Wanusxa likulli muslim. Baabu man kariha, qofkii nacay, amhaala suu'i, tusaalooyinka xun iyo maamaahyada xun qofkii nacay. Waxyaalaha tusaalooyinka hadallada xun in la nacaa la rabaa, wax la jeclaado maaha, adigana afkaada ka ilaali. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaanu can Ayuub can Ikrimata can ibni Cabaasin can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laysa lanaa, annaga nooma sugnaanin, mathalu saw, tusaale xun malihin, tusaale xun malihin, macnaha tusaale xun nooma habboon waay haddaan muslimiinta nahay. Sif xun marka inaan isku shabahano ma fiican waay. Oo markaasuu wuxuu yihi: alcaa'idu, kan ku noqon hayo, fii hibatii, hibadiisa, kalkalbi, ay buu la mid yahay, yarjicu, ku noqon hayo, fii qayhi, matagiis. Marka qofka muslimka inuu saa noqdo ma fiican, tusaalahaas xun noqdo. Qofkii sadaqa uu la baxay, waxuu hibaystay, haddana ku noqdo, dad buu siiyey, haddana waxaysi buu wuxuu la mid yahay buri nabigu calayhi salaatu salaam ey intuu matagay haddana matagiisu cuna. Soo tusaale xun sooma? Saas oo kale waa. Marka qofka muslimka taasu ma habboona, laysa lanaa mathalu sawi, waa saasoo kale ma habboona. Qofka wixii uu qofku siiyey hibadii oo marka qofkii qablooday la wareegay inuu yidhaahdo wixii aan ku siiyey haddana isoo celi, waa shareecada waa ku xaaraan. Tusaalaha nabiga ka bixiyaad ka garanaysa, qofka matagiis ku noqday inuu la mid yahay. Weliba ey oo awalba maarta xumaan oo nijaas ah iyo haddana matagiisa kusii noqday, waa haddana xumaan kale wa, xumaan kale wa. Marka waa hibatul ajnabiyu, laakiin waalidku ku jiro. Waalidka axaadiis u caddeyn, waalidka ilmihiis wuxuu siiyey haddii ku arko maarta yani baarilaan ama caasinimo ku arko, waa ka noqsan karaa. Ilaa anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaada aabbaha kule. Marka waa saas, waalidka kuma jiro. Baabu maa dukira, baabu maa dukira, wixii la sheegay, fi lmakri, dhagarta, walkhadiicati, khiyaanada. Waa isku mid labadooda, makriga iyo khadiicada. Marka yani khiyaanada iyo dhagarta wax fiican maaha. Qofka muminkaana waa inuu ummadda aan maanta la nool aan khiyaanin, isagana in la khiyaano maaha. Waa inuu dadka khiyaana iska ilaaliya oo nin fiijigan ahaado oo nin dhoohan aan noqon. Xadathana Axmed bn Xajaaj qaala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Asbaat Alxaarithi wasmuhu Bishr bn Raafic baa la yihahdaa, can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu, mu'minka, girun, Kii qalbi fiican way, kariimun oo suuban. Mu'minka waa qalbi fiican yahay, waana deeqsi wey, nin suuban oo qalbi fiican. Qir alqir waxaa la yihahdaa ninkan khiyaanada iyo laqdabada iyo waxaas ogeen marka aan samaynayninoo qalbi fiican oo ummadda aan khiyaanin. Mu'minka nin qalbi fiican waay oo wanaagsan oo saas inuu ahaada laga rabo. Walfaajiri, ninka faajirka oo munaafiqa ama gaalka ama kan dembiilaha faajirka, khubun la'iimun waayo. Khubun waa mufsid, mid fasahaad badan oo la'iimun oo xun. Faajirka ninka daalimka ah waa nin qalbi xun oo fasahaad badan oo dabcigiisu xun yahay, saasuu nin dhaar badan oo bakiil ah oo waxaa weeyaan oo cuqdo badan oo xasad badan oo lagooyo badan oo khiyaano badan wey ninka faasiqa ah oon Ilaahay ka cabsanayn. Laakiin mu'minku waa qalbi fiican yahay, waana kariim, deeqsi weyo, nin ummadda wax taro oo fiican. Walfaajiru khabun ama khubun labadaba. Khubun ay mufsidun waayo, la'iimun ay xun. Marka kan xun ha noqonin, kan fiican noqon. Baabu asabaabu, cayda liscaayo waa dembi ayadana. Cayda liscaynayo oo qofka ceebihiisii wixiisii la sheegayo, xumaan lagu tilmaamayo, waa wax aada u xun. Xadaثna Moxamed ibn Umaya qaala xadaثna Ciisa ibn Muusa can Cabdillahi bni Kaysaan can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: istabba rajulaani, laba nin baa iscaayay. Istabba, way iscaayeen, rajulaani, laba nin ayaa calaa cahdi rasuuli llahi sala alla alay wasalam, calaa zamani rasuulillahi, zamanka rasuulka iscaayay. Oo fasaba axaduhumaa, midkooda wuxuu caayay, midkoodaa yaa caytamay, wal aakharu, kii kalena saakitun, uu aamusan yahay. Mid baa wax caynahay oo kii la caynahayna shub waa nebiga agtiisa way calayhi salaatu salaam. Wannabiyu, nebigana jaalisun, kii fadhiya waayo. Nebigana waa maqla, waa fadhiya. Nebiga agtiisa ninkii nin ku caynaya ka waa idibdar, shub waayo ninkii la caynay. Markii ninkii cayda laga badiyey ayuu isagana markaa inuu u jawaabo ayuu bilaabay. Uma radda al aakharu, kii kalena waa radiyey, waa ugu jawaabay ninkii, wuu iska celiyey, intuu ku caayay buu ku caayay. Markii ninkan maantana la cayna aamusanaa oo isagana cayda bilaabay iyo inuu iskaga jawaabo, inuu ka jawaabo caydi. Fanahada nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga, fanahada nabiyu, nebigu waa hinqaday, waa kacay nabigu, meeshii waa ka kacay. Faqiila, rasuulku waxaa loo yidhi: nahadta, ma kacday rasuul allow? Haddayba waa fadhiday. Markii ninkaan la caynaya isagana aamusanaa fadhiday, markuu uu jawaabitaanku u bilaabay maxaad u kacday? Qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa hinqatay, malaa'igtii baa kacday. Fa nahadtu, anigana waan la kacay, macahu, malaa'igta kacday baan la kacay. Maxaa yeele ina haadaakan, ninkan, maa kaana intuu ahaa saakatan kii aamus, ninkaan la caynayo intuu aamusanaa, raddat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa ugu jawaabaysay, cala aladii kii sabahu caayo, ninka caayo malaa'igtaa ugu jawaabaysay. Falamaa radda, isagu markuu jawaab galay oo caydinka jawaabitaankeeda u istaagay, radda markuu ku celiyay hadalka oo ugu jawaabay, nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igta way kacday, aniga malaa'igtan la kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka in la sacaayo horta shareecada ma qabto, axaadiista waan arki doonaa. Marka haddii lagu caayo waa in iskaga aamustaa fiican. Shareecada waxay qabtaa wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ninkii ku caayo waa iska caayi kartaa, oo asal ahaan ku bannaan tahay, laakiin waxaa ka fiican in iskaga aamusto waad ka tanasusho. Lacalla haddii aad u jawaabaysana intii asaku yidhi oo kale dheh, laakiin wax ku darin. Xadiiska waa noo imaan doonaa. Caydu wax fiican maa. Xadaثana Hishaam bnu Camaar qaala xadaثanaa Rudayxin bnu Catiya Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Abi Cabla can Umi Dardaa ana rajulan ninbaa ataahaa u yimid. Umu Dardaa gabadhaa saxaabiyadda ninaa u yimidoo, faqaala wuxuu yidhi: ina rajulan ninbaa naala gaaray minki xaggaada, naala ay sabba caayowa minkii xaggaada, wuxuuna kuga caayay cinda Cabdilmalik, madaxweynaha Cabdilmalik, waagi zamka Cabdilmalik bin Marwaan bay ahayd. Gabadhan saxaabiyadda waa soo gaartay waqtigaas. Nin baa agtiisa kuga caayna, wax kaa sheega. Fa qaalat waxay tidhi gabadhaa saxaabiyadda, qof iimaan badan bay ahayd, waxay tidhi: in nu'bana bimaa laysa fiina fataalamaa zukiina bimaa laysa fiina, bay tiri. Waxay tidhi: in nu'bana, haddiina la tuhmaystay, tuhimnaa waa haddiina la tuhmaystay oo nalaga sheegay, bimaa laysa waxaan ahayn, fiinaa dhexdeen, waxaan annaga ahayn haddiina lagu tuhmaystay na lagu caayay, faladaala maa waxaa dheeraaday zukiinaa intana la ammaanahayay, bimaa shayna lagu ammaanahayay, laysa fiinaa dhexdeen aan ahayn. Waxba micin malaba, wax badan baa wanaag aanan lahayn lagu ammaanahaye, haddii hadda dembi aanan qabin lagu caayo waxba uma arkayna wey. Waa dulqaadkeeda muujinaysa. Waxay isku barbardhigtay ammaantii la ammaani jiray, waa gabar saxaabiyada, saxaabta aad baa loo jeclaa, iyo ninka hadda wax ka sheegay. Wax badan baana la ammaanay cay waxba nagama tarayso. Marka meesha haddii dadka ay maarata ay waxba ku ammaanayaan oo ku jecel yihiin, mar haddii nin mucaarad kugu noqdo ku cayo wax ku yidhaahdo, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo hadduu isagana cayo wax naga sheegay, intana jecel baa ka badan, intaan saaxiibnahayaa ka badan, intaan isku fiicannaha ka badan, markaa keligiis inta oo wanaag ah maarata nagu sheegahay waata annaga bata aan ku sifaysanayn, laakiin dadka ay nagu sheegahayn nagu ammaanayan baa ka badan. Waa dulqaad iyo xaliimnimo aad u sarrayso oo qofka dembi kaga nabadgalay. Laakiin ma dhihin anuu saa yiri anoo saxaabiyadda ma dhihin ayada. Xadaanaa Shihaab bnu Cabaad qaala xadaanaa Ibraahim bnu Xumayd Alruwaasi can Ismaaciil can Qaysin qaala qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu, qofka hadduu yidhaahdo, lisaaxibihi, saaxibkiisa ku yidhaahdo, anta adiga niyo caduwi, cadowgaa tahay hadduu yidhaahdo oo saaxiibkiisa cadowgiisa ku tilmaamo, faqad kharaja axaduhumaa, midkooda wuu ka baxay, can ilislaami, can khuluq alislaam, akhlaaqda islaamka wuu ka baxay ninkaas. Nin saaxiibkaada oo maarata muslimo wada noolado ama isjecleedeen haddaad tiraahdo niyo cadowgaa tahay, yaa cadowgaada noqon? Cadowgaada waa gaalo. Goorma walaalkaada gaalo noqday? Waa islaamkii aad ka baxday, macnaa dhaqankii islaamka aad ka baxday. Aw bari ama uu ka beri noqday min saaxibi, saaxiibkiisuu ka beri noqdayoo in saaxiibkaa ka beri noqotona lama rabo, in iswalaashadaa la rabaa. Marka ma banaana inaad nin saaxiibkaada ah aad maarta ku sheegto cadow. Qaala Qays: wa akhbaranii bacdu, mar dambe wuxuu u sheegay Abu Juxayfa, ana Cabdallaahi bni Cumar mar dambe wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ilaa man taaba, ninkii tooba keena maya, ninkii tooba keenaa islaamka ka bixi maayo, maana dhaqanka islaamka kama baxayaa loo jeeda. Intaad mar tiri cadowaata, haddana haddaa astaqfirullah tirahdo ka noqoto, waxba markaan dhibaato male. Baabu saqyil maayi, biyaha waraabintooda, mina sadaqatay ka mid tahay wa biyaha dadka la waraabiyo oo biyaha dadka la siiyo waa sadaqa fiican. Xadaanaa Musadadun, xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaaxid qaala xadaanaa Laythun can Daawuus can Ibni Cabaas, adunu rafacahu, inuu xadiiska kor yeelay. Shaka Laythun, Layth raawiga Cabdullahi ibni Cabaas Daawuus ka warinaya baa shakiye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabaas: fi bni Aadam, bani aadamku waxaa ku sugan 60 Wa 300 sulaama, 60 60 iyo 300 300 oo sulaama ay acdaa oo xibnood. Bani aadamka jirkiisa wuxuu ka samaysan yahay, iska saaran yahay 360 xibnood, xibin xibin, gacmaha meeqa, afartan keliya meeqa ku jirta, tan kale meel walba kala baxyaasha 300 jirka dhan markii la raaco. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadda dee dhakhtar oo xibnaha bani aadamka qalo oo kala tiriya isagoon ahayn, laakiin waxyi Ilaahay uu ka ogaaday, khaaliqii loogu sheegay 360 xibnood ow cadmin ama lafood oo mifsalin ama kala bax, 360 kala bax, xibin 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 jirku kala baxay ayuu bani aadamka ka kooban yahay. Calaa kulli waaxidin, xibin kastoo 360kaas ka mid a, fii kulli yowmin, maalin walba waxaa korkeeda ahaaday laga rabaa sadaqatun sadaqo. 300 marka waxaa laga rabaa 60 sadaqa laga raba waagii baryo. Sadaqada hadda waa badan tahay. Marka innaga sadaqa waxaa u naqaanaa kasta lacagta la dhiibaayo. Sadaqada waa badan tahay, nabigaa noo sheegay kullu kalimatin tayibatin, kelimo kastoo wanaagsan, sadaqatun sadaqo waayo. Assalaamu calaykum qofkaad dhahayso waa sadaqo. Walaal iska warran dhahayso, kalimo daybada ixsaanka yaraa samaynaysa, waa qowl kastoo macruuf waa sadaqo. Wa cawnu rajuli, qofka kaalmadiisa, akhaahu walaalkiisa u kaalmaynayo, sadaqatun sadaqo waay. Washurbatu, cabitaan, min almaa'i, biyo xaggood, yasqiiha uu waraabinayo shurbada walaalkiisa muslimka siinayo, sadaqatun sadaqa. Galaaska biyaha qofka shaha siinaysa waa sadaqo. Wa imaadatu aladaa, dhibka oo la dheereeyo, waxyaalaha dadka dhibahayo oo la dheereeyo. Imaada waa leexin, waa ibcaad, waa fogeyn. Aladaa maa yuudi nnaas, wax dadka dhibahayo oo aana dariiqii waddada laga dheereeyo, qodaxda iyo biyaha iyo wasaqda iyo waxaasu jidka laga leexayo, jidka ummadda loo hagaajiyo, sadaqatun sadaqo wa. Sadaqada marka waa badan tahay. Subxaan Allahi kaasi waa sadaqo, alxamdulilahi waa sadaqo, macruufka oo la faro waa sadaqo, munkarka la reebo waa sadaqo. Xataa qofka ehelkiisa uu la gogolgalahayo oo xalaal doonka waa sadaqo. Wa imaadat aladaa cala ariiqi sadaqa. Jidka waxyaalaha dadka dhiba jidka laga leexo. Hadda xadiiskii cagsiyaa loo isticmaalaa xaafadda, jidka waxyaalaha dhibaya laga leexayo sadaqo soo kuma sheego. Hadda waxaa loo fahmay waxyaalaha dadka dhibaya jidka lagu soo shubo. Waa guri kasta waxaad arkaysaa wixii wasaqa, wixii biyo ku jiro jidka lagu soo shubo. Babayga lagu soo shuba, mooska lagu soo shuba, qashinka lagu soo shuba jidkii. Bilcagsiyaaba xadiiskii loo isticmaalay. Waa khatar. Waagii islaamka oo lagu dhaqmahayo looma baahnayn oo qolooyinka jidka nadiifiya oo mashimi maal dhihi jira jidka nadiifiya looma baahnayn. Maxaa yeele nin walba wixii wasaqa asaaba qaadahay. Hadda caalamka markaad tagto, dowladahaas oo hormaray xagga adduunyada ku hormaray, ma arkayso wasaqa jidka yaalla. Meel loogu talagalay buu leeyahay, meel lugtaas u saaraysa, dhag waa furma, waa kurida, waa ka kacay, waa daboolma. Weliba waddamada waaweyn haddii jid aad maarta qashin jid ku rido, waa camera ku saaran, computerkaad ku jirtaa, waa lagu soo qabanaya. Telefoonkaada lahayaa, sawirkaada camera kuga dhacay, hadhow ma ka baxayso adoo dembigaas karaamaadkiisa bixinin, waddanka kama bixi karta. Computerka lagu fiirina. Waxaa loo ninba ii sheegaya, wuxuu yidhi dembi kale liga waay buu markaan soo baxay, laakiin maalintii hore kow aan galahayay oo aan nidaamka aad ula soconin ayaa wuxuu yidhi baa maarata yani buskudii wax cunahayay baan iska tuuray buu yidhi baakadii. Tiiba anoo tuurayaa la tusay, kan adi ma tiido, ilaa markiiba camera igu dhacay, kan adi ma tiido, waa tuuray wakaa, ma inkiri karto, adi kan ma tiido, aniga waay aye ma tuurayso, waa qalad mo sharciga meel ugu dhacay, nadaafadda magaalada meel ugu dhacay. Caalamku saas weeye, waa dhaqankii islaamka bay qaateen. Islaamka ma qaadanin, laakiin dhaqankiisay qaateen. Ninkii oo la sheegaya maarta oo maarta yani ra'aytu alislaama qabla an ara almuslimiin, ninkii muslimka ahaayo, ninkii Amerikaanka ahaa soo islaama ayaa marka intuu waddankaas joogay buu si fiican islaamka u dhaqmay. Marka de waddamada Carabta meelahan u yimid Wuxuu arkay nidaam darrada iyo nadaafad darrada iyo ixtiraam darrada, qaab darrada wixii buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, layidhi, alxamdu lilahi aladii, wuxuu yidhi, arani alislaama qabla an ara almuslimiin. Ilaahay islaamka i tusay intaan muslimiinta arkay. Muslimiintana haddaan arki lahay oo iyagoo kale baan noqon lahaa. Marka islaamka waa ku dhaqan, islaamka dhaqan buu rabaa mooyaan sheegasho keliya ma. Marka jidka nadaafadda jidka waxaa la rabaa xaafad kasta, guri kastaba hortiisa inuu nadiifiyo, diinta amraysa, waana sadaqa, ajar baa laga helaa. Ma aha ina adiga askarta iyo maarata minishibida iyo dadka oban meelaha maarata yani loo soo dirdiro oo ilaaliya keliya inaad ka baqdo, ma inaad Ilaahay ka baqdo, dariskana dhowrta laga rabaa. Baabun almustatabaani, labada iscaynayso, maa qaala facala albaadi. Almustabaani, labada iscayso, maa qaala ismu maa qaala, wixii ay ku hadleen iscaayeen dembigooda korkooda waayo. Facala albaadi, kii bilaabayaan korkiisa yahay. Almustatabaani, labada iscayso, facala alawali, kii cayda bilaabay korkiisa, maa qaala ismu maa qaala, waxay ku hadleen dembigooda waay. Xadiiskaaba soo socda. Xadaثna Ibrahim bn Muusa qaala xadaثna Ismaaciil bn Jacfar qaala xadaثna Calaa bn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: almustabaan, labada qof oo iscaydo oo mid mid kala caayo, maa qaalaa, waxay ku hadleen bay leeyihiin dembigooda. Maa qaala waa maal haddii shardiya laga dhigo. Maa qaala, ismu maa qaala, waxay ku hadleen nin walba uu ku caytamo dembigiisu leeyahay. Fa cala albaadi falismu, dembiga wuxuu kusoo harahaya cala albaadi, kan cayda bilaabay, maa lam yactadid, haddaan xadgudbin, almadluumu, kii la dulmiyo cayda lagu bilaabo. Laba qof hadday iscaayaan, ninkii la caayo hadduu isagana iska caayo, kii dembi cayda bilaabay baa dembi ku aruursanaya. Laakiin kii la caayo asagana markuu u jawaabay, hadduu caydu hal caaya la caayo, saddex iyo laba oo kale ayuu uga jawaabay, marka waa laba dembi waay, laba dembi waay. Laakiin haddii aan maarta oo asaga aan maarta ka badin lahayn, dembiga dhexdooda oo lilaha ilaa cayda asalkeeda ay bannaaneen. Laakiin hadduu kii la caayo caydii uu xadgudub sameeyo, hal cay la caayo hadduu laba iyo saddex uu jawaabo, isagaa dembi badan ku aruuraya. Xadaثna Axmed bnu Ciisa qaala xadaثna ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can Yaziid bni Abi Xabiib can Sinaan bni Sacdin can Anasin can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: almustabaani, labada iscaaye, maa qaalaa, maa dembi baa korkooda ahaaday, qaalaa ay yidhaahdeen. Fa cala albaadi falismu, dembigii wuxuu dheeraad leeyahay cala albaadi, kii bilaabay, xataa yactadiya almadluumu, kii la dulmiyey ilaa uu xadgudbo. Oo isla xadiiskii xadgudbo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeena wuxuu kale uu yidhi, atadruuna, ma garanaysaa, malcadhu? Malcadhu, isku dirdirka mataqaana? Namiimada waxaa la cadhu waa namiimada oo macsiyada dembiga. Qaalo waxay yidhi: Allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Oo namiimada isku dirka mataqaana? Waa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana bay dhaheen asxaabta nabiga jawaab ka sugaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: naqlu lxadiidi, sheekada oo la guuriyo, min bacdi annaasi, dadka qaar war laga qaado, ilaa bacdin, qaar kale loo geeyo, liyufsiduu, say u fasaadiyaan kuwa hadalka guurinayo, baynahum, dadka dhexdooda. Kaasaa caddah la yidhaahda, kaasaa caddahaan la yidhahda, waa namiimada. War kuwaan loo qaado, kuwan kale loo sheego, warkaa la sheegayo waa saasuu lahaay, saasuu kulahay, saasay lahay, waxaas dhan waa laga ron yahay, wax fiican waa. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: in Allaha tacaala, Ilaahay, awxaa ilaya, Ilaahay baa ii waxyooday, an tawaadacuu, in Kala edeb qaadataan, an tawaadacuu, inaad kala edeb qaadataan baa Ilaahay ii waxyooday ii amray. Oo walaa yabqi bacdukum, qaarkiin aan ku xadgudbin calaa bacdin qaar, yabqi aan dulminin waayo, baqi waa dulmi. Walaa yabqi bacdukum, qaarkiin aan dulminin, calaa bacdin qaar. In lais dulmiyo, laisku dardarsado, wax bannaan maaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayr raaximiin. Sala allahu calaa sayidina.